Salaamayaa wasiirkanaga, waxaan salaamayaa brofesoorada, waxaan salaamayaa xildhibaanada, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, waxaan salaamayaa brofesoorada aan jecelnahay iyo macallimiinta. Waxay ahaday indhaha u furay dadka oo maxay ahayd magacooda meel dheer u maray. Insha Allah meesha ka dheer inuu tagaan Ilaahay inkaga rajaynaa. Waxaan salaamayaa ururka haweenka beelweynta Dagoodiya oo meesha fadhida, dhallinyarada. Waxaan salaamayaa beesha Dagoodiya oo maanta halka fadhida, aad baan u salaamayaa, waana ku faraxsanahay. 100% waxa waaye hadalka ma sixi kara saan u faraxsanahay waaye. Waan idin salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa oon maanta haddaan nahay beelweynta Dagoodiya halka aan isugu nimid meeqaanka Muqdisho oo labada golo ay ansixiyeen, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon isugu nimid oon maxay aheedey, waxaa la yidhi waxa aad qarsato waa ku qarsadaan. Waxaa kaloon isugu nimid, waxaan rabnaa inaan ka helno annagu waa xibnaha aan ku lahaynay waddanka, qaybaha aan ku lahaynay waddanka waan ka qadsannahay, ma haysano. Waxaan rabnaa inaan helno xibnaha naga maqan iyo xaquuqdanada meesha ay ku maqan yihiin inaan ka helno labada gole iyo dowladda iyo dadka meeqaanka Muqdisho ummadda degan. Waan la degannahay, lamidaan nahay. Maxay aheeday inta iyaga dhib ka maraan waddanka ka marnay, inta uga dhimataa nooga dhimatay, inta aan soo qabteen baan soo qabanay. Waan leenahay, waxay leedahay xaq iyo xaquuq ayaan ku leenahay waddanka. Waxaan rabnaa xaquuqdanada inaan ka helno ummadda micnaha degan meesha iyo dowladda iyo labada golo. Waxaan codsi u jeeda inaan helno xaquuqdanada, inaan helnaan maanta isugu nimid. Waxaa kaloo micnaha aan usoo jeedanayaa beelweynta Dagoodiyo oo maanta halka isugu timid. Soomaali waxay tiri baadidii cawadaa bahal laga dhiciyaa. Waxaa la rabaa ummaddu markay iyadu wax iska dhigtay wax noqotaa. Waxaa la rabaa wixii hore raan subxeed gadaal looma raaca, inaan dib dambe wixii hore loo raacin, inaan sidii loo soo baxay aan u saan qaadna, gabar iyo wiil qof kasta ou meesha uu taagan yahay maxay aheeday magaca ka muujiyo, aan wax qabsana oon muuqana ayaan usoo jeedinayaa beesha haddaan nahay. Maxay aheeday bahasha waa laygu gaaday khudbi waxba kuma soo talagelin. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.